Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladda fayadhowrka dalka ama caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama lagu jiro wakhti ay cudurro dalka ka jiraan, isla markaana xilli roobaad la filayo inuu roobabkii gugu ay bilaabmaan wakhtigan. Barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah madaxa xafiiska fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka, ahna xidhiidhka cudurrada faafa ee xuduudaha. Cabdiwahaab Nakruma, ugu horreyn waxaad nooga warantaa wakhtigan lagu jiro xaaladaha xanuunka COVID-19 uu dalka kusii fidayo, la filayo xilligii roobka ee guga, bal fayadhowrka dalku siduu yahay iyo xaaladda cudurrada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin TV Gobonnimo. Markaynu in yar ka hadallo xaaladda, waxa weeye runtii sidaynu ka warqabno, waxaa lagu jiraa xilli ay jiraan xanuunka COVID-19 oo guud ahaan adduunyadu dhan ka jira, inana aynu kala mid nahay. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan waxa muhiim waxaa ah in aynu waxay muhiim ah in aynu isdul taagno. Matalan marka laga hadlayo fayadhowrka iyo cudurrada xilliga taagan, waxa weeyaan wuxuu noqday xanuun oo dhami haddii nadaafadda aynu ka hor tagno in xanuunadana aynu ka hortegi karno ama aynu yarayn karno. Sidaynu ka warqabno, COVID-19 waxa weeyaan in uu markii hore iyo marka dambaba uu isbedbedelayo, isbedbedelkaa uu keenayo ama socdo mawjadaha socdaa, mawjado weeye. Mawjad hore wayna dhaaftay, mawjad kale ayaynu ku jirnaa, mid kale way sii baxaysaa, waxaa laga yaabaa in mid kale ay timaado haddana. Waxa weeyaan markii hore dhal buu ahaa, wuu dhashay, nooc ka duwan baa haddana imanaya. Marka run ahaantii waxa weeyaan xaaladdu sidai u kala duwan tahay sidaas weeyaan. Midda kale waxa weeye xilligan oo kale nasiib waxaynu u helay in tallaalkii oo kale la helo oo uu yaallo waddanka. Tallaalkii hadda soo gabagaboobay, taasi qayb ka mida ayay ahayd ka hortegista iyo si fiditaankiisa u yaraado. Laakiin dhibaatadu waa maxay? Waxa weeye marka lagu leeyahay xanuun baa jira, waxa weeye xanuunka waxaa la ilaalinayaa silsiladda uu u faafayo, in silsiladda la jaro. Runtii dadkeennana guud ahaan marka la yidhaha Soomaalida, waxa weeyaan dad madax adag baad mooddaa, dad madax adag baad mooddaa. Waxaa laga yaabaa in la siiyo qawaaniin ama wax loo sheego in ayna hore u qaadan, taasina waxay keenaysaa in wixii inagu sii faafo oo silsiladdii la jebin lahaa ay jebi weydo. Matalan iminka waxa weeyaan qofku inuu faraxalka sameeyo, qofku inuu afsaabka xidho, kala fogaanshaha la sameeyo, meydka oo kale loo daayo, matalan qaabka loo aasayo ee aanu qaabkii hore ahayn. Intaasoo dhan marka la sameeyo silsiladdii waxay go'aysaa. Laakiin marka la maqli waayo ee qof waliba uu sameeyo, maaha markan dambe in qofku ku baraarugaan. Waa makhluuq virusa oo jira, qofkii Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhimanayaa oo ajashiisa cidina kama joojin karto. Laakiin taxadar baa Ilaahay inagu yidhi in aynu taxadar samayno ayaa inaga waajibaadkeena saaran yahay.
Waxaad sheegtay in xanuunkani isbedbedelayo. Ma xilliguu isla bedbedelayaa mise qaaradaha ama dalalka siduu ugu kala gudbayuu isku bedbedelayaa? Sidee buu isu bedbedelayaa?
Siduu isu bedelaya walaal waxa weeye, matalan waxaa laga yaabaa waxaan wuxuu ka yimid meel China ka yimid marka hore, waddamo kaleu soo maray. Innaga marka la yidhaahdo Somaliland ahaan, Somaliland kamuu dhalanin. Kiiskii ugu horreeyey inoo yimid wuxuu ka yimid England ama Ingiriiska, qofkii ugu horreeyey.
Sanadkii hore.
Sanadka hore. Qofka labaad Chinese buu ahaa. Marka waad arkaysaa, eg haddii ay tahay qaaraddu mid adiga un keligaa ah, dee maanta waxa weeyaan adduunyadoo dhan baa isku wada xidhan. Waxaa laga yaabaa diyaarad baa halkan ka kacaysa caawa inaan London tago, Jabaan tago, Hargeysa imaado. Marka waxa weeyaan kii halkaa yaallay halkan u imanaya, oo waxa weyan waa wax isku wada furan. Marka hore waxa lagu nabadgeli jiray waxa weeyaan hadday meesha go'doon tahay oo laysuma socon jirin, Benderadoo dhan baa kala wada xidhnaa, laakiin maanta isku furaanshaha adduunyada dhinac way ka fiican tahay, dhinacna caafimaadka waa uga xun tahay. Oo waxa weeyaan qof hargab hadduu halkaa kaga dhaco, hargebka halkaa waxaa laga yaabaa in uu Hargeysa Degdeg usoo yimaadaan.
Degdeg usoo gaadho halka.
Waddankaa matalan ku jira iminka xajkoo kale aad ogeydoo la tegayo, intaasoo quruumood baa xajka iskugu wada imanaya. Waxaa laga yaabaa hargab inaan aragba inuu kuu yimaado, ku soo gaadho. Marka kaa weeyaan matalan England oo kale, dad England baa kaaga imanaya, mid qaar baa Maraykan kaaga imanaya. Marka wixii baa adigii ku saraynaya oo way iswada saraynaysaa.
Wixii midabo kala duwan leh.
Haa.
Haddaynu eegno dhinaca shaqada xafiiska aada mas-uulka ka tahay wasaaradda caafimaadka, waxaynu sidii markii hore baan sheegay, xilli roobaad baa iska soo dhow. Cudurkani xilliga roobka ma cudurrada kor usii kacaa maadaama cudurrada faafa ka mid yahay, mise sidiisii unbuu u socon karaa?
Maya walaal, waxa weeye lama odhan karo iminka xilli buu ku xidhan yahay ama qabow buu ku xidhan yahay ama kulayl buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan sanadka hore wuxuu inoo yimid bishii saddexaad.
Maarso.
Maars buu inoo yimid. Waxaa laga yaabaa dabeecadda matalan waddan uu u leeyahay inaanu innaga inoo lahayn oo kale, laakiin waxoo dhan haddana waxay ku xidhan yihiin waxa weeyaan caafimaadka iyo fayadhowrka iyo nadaafadda guud ahaan kor u qaadisteeda ayuu ku xidhan yahay xanuunka jaristiisoo dhani, ama kan ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo. Matalan waxaa laga yaabaa haddii dhulka oo dhan la nadiifiyo oo kor loo qaado, maxay tahay, nadaafadda, in xanuun kastaba khatarta uu keenaya ay ka yaraan karto.
nadaafadda,
Waxaa laga yaabaa in wadamada qaarkood aadan daksiba arag, baranbarana adaan arag. Isla mid markaa ma noqon kartaan, way ka yaraanaysaa moogtahay, ama systemkiisa fayadhowrku uu wada hagaagsan yahay, uu isku wada xidhan yahay. Marka kaasaa walaal ku xidhan. Laakiin nadaafad darrada xilli roobaadka oo kale waxa weyn iyana xanuuno kale oon kan ahayn ayaa laga yaabaa inay jiri karaan, shubanaa dhici karaa. Dee waxa weeyaan nadaafad darrada wax badan baa dee ka iman karaa. Biyo la-aan baa iminka jirta, abaaraa jira iminka aad ogsoon tahay. Taa lafteeda nafaqa darra markay dhacdo waxaa laga yaabaa waxaa yaraanaya Difaaca.
difaaci. Waa gartay. Marka waa taladu waxa weeye hoos kor ha loo qaado si hoos loogu dhigo cudurrada, nadaafadda kor ha loo qaado.
Kor loo qaado.
Waa si wanaagsan. Sanadkii hore markii uu xanuunku inoo yimi, Doctor Nakruma, waxaa jiray cabsidu sidan way ka badnay, wacyigelin badan baa jirtay. Waxaad ka mid ahayd saraakiishii wasaaradda caafimaadka ee guddidii COVID-19 heer qaran ay abaalmarinta ku siiyeen qaabkii ay uga howlgaleen wacyigelintaasi. Sanadka waxaad moodaa in wacyigelintii ay hooseyso, cudurkuna sidii hore uu ka saameyn badan yahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka heer caalami. Maxaa sababay baad is leedahay taas?
Walaal, waxa weeye waa run oo waxa weeye lama dhayalsan karo. Waa tanaan kuu sheegayo, waxa weeye adduunyadu ismaqal bay ku keentaa. Iminka waxa weeyaan waa run, intaasoo dadaal haddaan la samayno, dadkoo dhammi aanu dadaal samaynin oon la isxil qaadin, xilqaan aanu dhicin, ma soconayso. Dadweynuhu qayb bay leeyihiin, miidiyuhu qayb bay leeyahay, inkastoo miidiyaha aada ugu hambalaynayo sida u soo bandhigaan oo barbo badan dadku dad baa dhibsada miidiya waru sheegay, laakiin anigu aad baan ugu farxaya. Waxaan ugu farxaya waxa weeye waxbay saxaysaa, waxbayna sheegaysaa. Marka in ay waynu wada hoosayno ama wacyigelintan kale ha noqoto ee dee ay leeyihiin dowladda ama ay leeyihiin shicibka, labaduba ay layalsadeen oo waxa weeyaan muhiimadda aan la siinin. Laakiin annagu waanu wadnaa, laakiin marka la soo qaado intaa waan hadlaynaa, waan keennaa, waan wadnaa in ay socoto. Laakiin haddii aan dadka kula garab gelin, runtii ma muuqanayso ama ma dhacayso. Iminka matalan wacyigelintoo kale markaad ka soo qaadid, way socoto, dadkeenu si fiican bay u wadeen oo loo garaacayay. Markaad aragtid tallaalkoo kale, runtii waxa weeyaan waad ku farxaysay tallaalku siduu u dhacayay.
Laakiin marka la isbarbar dhigo sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore dadka iswada xilqaamay, shicibka, dad baa baabuurtooda samaacada ku xidhay, dad baa goobaha la isugu yimaado dadka wacyigelin ka siinayey, wasaaraddaa waday, guddida heer qaran baa waday.
Laakiin waxaasoo dhami sanadka ma muuqdaan, halistii cudurkuna way sii badatay.
Walaal, waxa weeyaan annaguna Maya, lalama qabsane, ismaqalka ayaa hoos u dhacay.
Macnaheedu mama waa lala qabsaday baa macnaha say tahay?
Waxa weeyaan khaladku wuxuu ka dhacay markii ugu horreysay la fasaxayay, oo waxay marka ugu horreysa inaan la wada fasixin 100%.
Way. Way. Way.
Waxyaalaha qaarkood naga hor imanaya waxay ahayd suutii ay fasaxeen uu dhammaaday, uu dhammaaday.
Hay.
Eeg, wax dhammaad la yidhaahna ma jiraan.
Way.
Wasaaradduna ma odhan karto, nin kaloo ku dhawaaqi karaana ma jiro markay mas'uuliyad tahay.
Way. Way.
Oo iminka waxaa laga yaabaa cudurrada faafoo kale, matalan ilaa maanta oo kale dabayshii lama tirtirin, dee lama odhan karo markaa xanuunkii waanu tirtiray.
50kii sane u dambeeyeyna waa la waday.
50kii sanana waa la waday. Waxa weeyaan kanna waxay ahayd in dhaliil dawladdu waa leedahay, dhaliil shicbigu wuu leeyahay, dhaliil dad kale way leeyihiin.
Way.
Waxaa ka mid a matalan masaajidadii oo kale, iskuulladii oo kale. Iskuullada waa la fasaxay ama waxa la siiyey in la yidhi waxaa laga qaada xayiraaddii xilligaas oo kale.
Way.
Run bay ahayd oo waxa weeyaan iskuulladii xidhnaa waxay xidhayeen ama jarayeen jaynkii isku gudbayey.
Waa la furay.
Xilligaa waxaa laga yaabaa in guryahoo kale hargab ciyaalku wada qaadi jireen, hargabkaa iskuulkubuu ka qaadaya, kanuu ka qaadaya, wixii o dhan baa isku dhijirayay.
Way.
Fasaxii iskuulku waxay keentay hargabkaasi inuu naga go'o oo silsiladaas ay xidhanto.
Sax.
Laakiin markan dambe la isku dhex yaacay, eg dawladdu waxay qawaaniinteedu inay adkaato mar walba oo ina odhanin waanu ma garanaysaa. Meelaha qaarkood imika adiga arkay afsaabkan ayaa muhiim ka ah. Sababtu wax kale maaha, xanuunkani wuxuu ku faafaa waxa weeyaan waa dhibcaha afka ka baxaya. Matalan qofka hortaydaa soo taagan ee dhibcahaasi gaadhayaan ama dhibcihiisu soo gaadhayaan waa kaa alle. Horta waa la fahmaa waxaan muxuu ku faafaya. Matalan waxaad tiri masaajidkii halkaa, war masaajidkan diinteenni inama odhanayso laaya dadka, may odhan. Waxa weeye way inoo sheegtay dastuurku siduu sheegayo. Waxa weeye halkaa waad ku tukan kartaa. Matalan markaad halkaa ku tukatid dhinacaagaasoo kale waxa weeyaan waa lagu samayn karaa, salaadaha la badin karaa, la kala fogaanshaha, innagoo masaajidadani ku tukanayna. Maxaa ka mid ah iminka miiskaa hadda aan taagannahay cid taabatay ma garan karno. Qof matalan ku qufacay ama jiro oo kale xanuunkii qaba, soo lagama yaabo in aan taabto oo aan afkaygii ama sankaygii oo kale uu raaco.
Oo xanuunkii qabaa. Ha.
Waa siduu ku fidiyey walaal. Markaa ma shaki baa kaaga jira inuu badanayo? Dadku maxay ula yaabayaan maanta? Weliba anigu waxaan ku leeyahay sidana yar tahay, sida aynu ku jirno ayay weli yar tahay. Dhakhtarkii baad arkaysaa foodda la isla wada gelayo, waxaad arkaysaa meelihii kale, waxaad arkaysaa meel kastaba. Kii waxaad arkaysaa waddada taagnaa oo baabuurka joojinayay oo qoorta kala dhacaya inuu cudur qaadaya, ma shaki baa kaaga jira?
Doctor Nakruma, sanadkii hore oo kale hadda iskuulladu fasax bay ahaayeen, jaamacaduhu fasax bay ahaayeen. Markii cudurkiina soo galayba 19kii March baa la wada fasaxay iskuulladii iyo jaamacadihii iyo goobihii kale ee la isugu imanayey, ilaa xataa masaajidada. Sanadkan oo xanuunku sidii hore ka badan yahay, taasi ma jirto. Iskuulladii weli waa la dhiganayaa, jaamacadii weli waa la dhiganayaa, inkastoo loo qabtay in 13ka bishan aynu ku jirnay ee Abril fasax la geli doono, oo 1da Rabadaan la filay inay ku beegan tahay. So uma ega taa lafteeda inaan dowladdu dhinaceedii door muuqda iska saarin sidii ay u kala dirtay sanadkii hore oo kale aanay u kala dirin sanadkan?
Waxa weeye markii horeba wala waanigii kuu sheegayey, waxaana iska xilqaan ayay doonaysaa wadajir loo qaado. Matalan dalka maanta madaxweynaheena ayaa ugu sarreeya. Waxa weeye waa adiga ogaa doorkii hore waxaa laga cabanayey oxygen ma taallo, kan ma taallo ayay ahayd.
Way.
Madaxweynuhu wuu eegay, wuu baadhay, mishiinkii wuu diray. Waxaa la yidhi dhibaatada ayna haysaa waa maxay? Waa mishiinkii oxygenkaa la yidhi dhalinayay.
Dhalinayay. Way.
Waa la keenay.
Way.
Mishiinka iminka madaxweynuhu soo iibiyey waa ka ugu weyn ee dalka yaalla.
Way.
Markiiba 24kii saacadood wuxuu cabbayn karaa 120 haamood.
24kii saac.
24kii saacadood.
Way.
Kuwa kale la keenay laguu sheegaya wax iska tabar yar. Waxaan moodayay mishiinno waaweyn, laakiin de aqoon darre awgeedan haysay waxaa laga yaabaa inay wax yar cabbeeyaan.
Way.
Kuwaas waa qaab. Xaggan kale dee walaalow, haddii aynu inagu iscuryaaminayno cid ina toosin kartaa ma jirto.
Way.
Iminka adiga ogaa tallaal baa la keenay. Tallaalka la keenay waa adiga ogsoon sida uu u yahay ama adduunyadu sida uu ka joogo. Adigoon bismillaahi raxmaan raxiim ba odhan ayaad dhex gelinaysaa wax kale. Ayaa tallaalka waa kaa kiirka ka waa kii aad arkaysay madaxweynuhu istallaalay ee isagii ugu bilaabay yidhi haddii aadan doonayn iska daa. Mid kalena sameeyey weliba lacag buu ku bixiyey iminka 1 milyan oo lacaga ayuu dhigay isagu.
In qaybtii labaad la helo Way
May halkaa aan aad idiin fahamsiiyo.
Hay.
Qaybtan labaad walaal waxa weeye tallaalkan laynoo keenay 20% ugu tallaalayay oo ah loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka oo frontline-ka ah, dadka waaweyn ee u nugul ama dadka matalan xanuunada qaarkood qaba ee la nool, sida macaanka oo kale ama xiiqda oo kale ama hadduu xanuuno leeyahay ayuu barshal walaal samaynayay.
Way ee u nugul xanuunka, la nool dhiigkarka Waa
Madaxweynuhu taa markuu arkay waa ka qaatay isagu qaraarka ah 1 milyan oo tallaala inuu u sameeyo. Laakiin waxa weeye adeer, marka nin kastaba iminka qaar baa tartamaya, qaar baa yaacaya, xisbiyaa socda, doorashooyin baa ku dhex socda, waxbaa dhex socda, tviyadii qaranka kii kale mid kastaba ama qof kastaaba waxa xil inuu iska saaro uu kelmadda ku daro.
Simaatinadii baa badan.
Waxaa la yidhi horaa loo sheegay far keliyii fool ma dhaqi karto walaalo.
Fool ma dhaqdo.
Waxa weye arrinkana siyaasad ma aha, waana kuu sheegayey mar kastana waan idhahdaa war caafimaadku siyaasad ma aha oo qof walba way wada gaadhaysaa inaan caafimaadkoo kale aan la siyaasadaynin.
Waa xaalad culus oo caafimaad. Way
Haddii dhaliil lagu arko, haa, amba anaaba sheegayaba haddii dhaliil jirto oo waxa weeye daanigaan ogolayn, sababtu waxa weeye wixii toosanna aan toosino, wixii khaldanna aynu sheegno.
Wixii toosin u baahan la wada toosiyo. Sax.
Haa, oo ha loo dhabgalo. Anaa qaba in laga qabto, anigana ha noqdee qofkii aan saani u shaqaynaynin waa inuu dhaafo.
Waan gartay. Arrintaa tallaalka oo kale, tallaalka innaga laynoo keenay ee AstraZeneca, waxaa dacaayado badan baa ka soo baxay. Inkastuu koobnaa oo waktigiisina dhammaadayba innaga muddadii uu socday, malaha tobaneeyo cisho ama haddaanay ka badnayn. Waxaan filaya inuu shalay ku soo gabagaboobay. Tallaalkaas markii laynoo keenay iyo intii uu socdayba dacaayado badan baa jiray oo ku saabsan saameynta ka dhalan karta. Dadka qaar baa sheegayey in ay xumad badan uu leeyahay oo dadka qaarkood kala kulmeen. Dadka qaar baa lahaa dhashuu rarayaa. Dadka qaar baa sida waddamada Yurub oo kale waxay ku sheegeen in uu leeyahay xinjirow oo kale uu sababayo oo dadka qaar u dhinteen. Way joojiyeen, haddana daraasado dambe oo la sameeyey waa la fasaxay. Arrintaas innaga markaad aqoontaada la kaashato, bal hadda ka warran.
Waa sax baa tahay, tallaalkaa in yar inaynu isdul taagnaa wuu fiican tahay. Horta tallaalkan inoo yimid innaga waxa weeyaan mid ku salaysan kuna shaqaynayo dabeecadaheenna oo 02 ilaa 08 waa tallaagadaha inoo yaal qaboojiyaasha ee dalka aynu ku haysanay kuna isticmaalaynay tallaalkeennii hore.
Way
Kaas waa qodob. Qodob labaad, dadku horta inay fahmaan tallaalkani maxaad u qaadatay, ma kugu dhici maayaa?
Way
Eeg, maya, sidaa maaha. Waxa weeyaan dhowskan koowaad eed qaadatay 65% ayuu difaacii kicinayaa qofka.
Way
Ka labaad waxa weeyaan 95% ayuu difaacaaga kicinayaa. Waxaa kaloo iyana ku jira xumad buu leeyahay, kanuu leeyahay. Waxa weeye tallaal kasta oo yaallaa ama yimaadaa waxa weeye jirkii difaaciisii baa kor loo qaadaya, waa la carinayaa, carintii bay waxaanay ka socdaan.
Waa la carinaya.
Marka waa in noocyadii oo dhan iminka matala waxaanu idhahnaa naqaskaa qofka ku dhega, urtaa kaa tegaysa, xumad buu qofku yeelanayaa. Eeg, waa wixii oo yar yar oo googoos u dareemaysa oo u soconaya weeye horta walaalo.
Way aad u dareemayso,
Marka inay dadku horta fahmaan, iminka bar baa barobagando ku fidinayey, waa runtaa. Bar baa marka hore ma lama qaadanayaa layidhi, markii dambead aragteen indhihiina ku aragteen in dadkii waaweynaa wasaaradda qorshe ay samaysana si fiican buu runtii u dhacay. Waxa weeyaan haddii lamahaas lagu qaadi lahaa mar keliyuu tallaalkan dhammaan lahaa.
Way
Maxay 65 buu ahaa, 65-ka maalin keliya lagaga bixi karaya haddii la doono.
Way 65,000 oo qof.
Ha.
Way
Laakiin wasaaraddu qorshe ay ugu tala gashay, Priority-ga ay u samaysay bay walaal sidaa kusoo gaadhay.
Priority ba kala samaysay.
Kaas waa kaa weeyaan. Qaar baa haddana sas ku Haa.
Oo ah dadka waaweyn iyo dadka xanuunada la nool.
Dad baa haddana shaki geliyey. May hadduu iminka kaa go'o mid labaad lama helayo. Waa been, waa la helayaa, waanu yaallaa, waana qorshe wasaaraddu ugu tala gashay.
In la keeno waa tii habeen hore laga shirayey.
In la keeno. Haa.
Waa gartay.
Kaasame waa xoojin kale. Kaa laga shirayey waa xoojin kale. Laakiin 65-kii horeynu tallaalay, dadkii tallaalkan qaatay tallaalkoogii waa hab badqab ah ayuu u jiraa. Dawladduna way damaanad qaaday, way og tahay. Marka eeg dadka in walaal waa halkaan kuu sheegayay, war wadajir baynu wax ku qaban karnaa in adeere. Annagu waanu khaldannahay, annagu ma odhanayno caafimaad ahaan ama wasaarad ahaan wada sax baan nahay, dawlad ahaan wada sax baan nahay, ma odhanayno. Dhaliilo waanu yeelan karnaa. Dadkiina iyana eeg bal qofkan aad u keentay ee bahalkaa qaaligaa, dad baa dibadda lagala soo hadlay. Waxaan horta aada ugu faraxsanaya waxa weeye in aan la odhanayn boqolkiiba dee 100 ma odhan karno, laakiin intii ugu badnayd in aan gaadhsiinay dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa, dadkii u baahnaa, oon markhaati ka ahay maalinta qiyaamaha in aan qaarkood xitaa dad waaweyn gacantayda aan ku soo tallaalay xitaa oon kici karayn. Sababtaan u lahayn wax kale maaha inuu gaadho kaasi. Marka qaarkood baa dad fara badan imanayeen, dhalinyaro oon lahayn walaal u yarkaadiya, horta hay naga horeeyaan dadkaas Jilicsan ee waaweyn.
Dadka jilicsan.
Marka waanu wadnaa walaal, saacadda imikaba dee waa adigaa arkaya, haddaanan dadaalayn ismaynaan heleen dee.
Marka laga hadlayo tallaalka, maadaama iminka facekii koowaad ama wejigii koowaad uu dhammaaday oo la tallaalay 65%-ka loogu talagalay, ma jiraan kiisas wasaaradda caafimaadka kusoo noqday ama Doctor Nagruum ahaan aad ka war hayso oo dad tallaalkii qaatay oo xanuunkii uu ku dhacay, dad tallaalkii qaatay oo xanuunkii u geeriyooday, dad tallaalkii qaatay oo xinjirow iyo waxyaabaha la sheegaya la kulmay, ma aragtin weli?
Runtii waa su-aal oo aada u qurux badan. Shalay muu dhammaan, doraad buu dhammaaday, ilaa maanta wax dhibaato ah oo dalkeenna ka dhacay tallaalkii aynu ku bixinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ma jiraba. Ama xinjirow ha noqdo ama dhib kale ha noqdo, xinjirow baa la sheegayay markaaba. Xinjirow wax la yidhahdo meesheena ka dhacay si nabadgelyo ah ayuu ku soo dhammaaday kuna badbaaday walaalo, oo safe ah, una wada gaadhay, rabshad la'aana, wax buuqi aana ka dhicin. Marka waan ugu hambalyaynaa runtii. Waxa weeyaan shaqaalaha jimcihii ka bilow taagnaa, iminka waa adigaa arkaya walaal, waan taagnahay, waa raadinayna, waa anigan, waa qayb ka mid ah dee shaqadii, qaybtan iminka aan hadda ka wada hadlaynaa waa wacyigelin Informingkii weeyaan.
Wacyigelintii iyo informingkii.
Marka mar kastaba sidaasaan walaal ugu jirnaa. Maaha inaan istusayno cid iyo waxaa waxa weeyaan lilaahi ama dar Ilaahay baynu mar kastaba shaqadeenna aynu ugu talagala walaal aynu u qabanaynaa. Oo aniga imika idinkala hadlayn lahaa, miyana fiicnayn dadkii la tallaalaya ama ra'yigooga inaad sii daysaan halkii laga sii daynayey dad madaxoo meel kormeeraya, laakiin la qaado codkii dadkaa tallaalka qaadanayay. Wala maxaa idinka aad La kulanteen, way idinkala hadlayaan ama wixii dhacay way sheegayaan walaal.
kala kulanteen? Dadka qaarkood waxay noo sheegeen oo aanu wax ka weydiinay tallaalka qaatay, dad dhalinyaro u badan ama da'da dhexdhexaadka ah, in ay xumad badan la kulmeen maalmihii ay qaateen tallaalka, adigu 36-kii saacadoodii ka dambeeyey. Dadka waaweyn oo kale iyagana waxay noo sheegeen in aanay wax xumada haba yaraatee aanay la kulmin. Faraqaas u dhexeeya dadka waaweyn iyo dadka dhexe ee tallaalka qaatay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Tallaal oo dhami waxa weeyaan wuxuu leeyahay marka ugu horeysa ee ilmaha laga tallaalo, isagoo ilmaha la tallaalo, qaarna xumad bay yeeshaan, qaarna ma yeeshaan. Marka wax dabiici ah oo waxa weeyaan dawo kastaba oo la siinayo dee jirkii bay gelaysaa, jirkii inay isbartaan ayay dagaalkiisii jirka ka dhex socdaa uu ka yahay.
Marka dagaalka xumadda keenaya ma siday dadku u kala difaac badan yihiin markooda hore ato?
Dee haa, waxa weeyaan isku mid ma noqonayso. Waxa weeyaan sonuu kule ciyaalka yaryar Kii hooseeyey ma noqon karta dee.
difaaciisu sarreeyo kii hooseeyey. Marka kan dagaalku ka dhex dhacaya waa kii difaaciisu sarreeyey marka hore.
Markaas kooska kale waa inuu magaranaysa difaaciisii kor u qaadaya. Oo haddii aan magaranaysaa kala duwanaanshaha taasaa keenaysaa. Oo iminka matalan qofka nafaqadiisu fiican tahay iyo qofka nafaqadiisu liidato, labada wuxuu sii dhibaataynayaa ka nafaqadiisu Sarreyso dee oo kale.
sarreyso. Oo dagaal badan uu la kulmaya.
Waxba haa dee waxba ma yeelaya. Markaa kan kalaa u baahan in magaranaysaa Difaaca kor loo qaado, oo qofka nafaqadiisa ayay ku xidhan tahay.
Difaaciisu kor u soo kaco.
Imika matalan dadka abaartoo kale maxaa loo leeyahay, ama hooyada nafaqada daran leh, dee kuwaasaa u nugul xanuunadii way u jilicsan yihiin. Markaa sababtaas weeye walaal. Tallaal oo dhanna waa kaa qaar. Imika waxa weeyaan qaar baa ku odhanaya dee waxa lainooga soo sameeyey dadka caynkaasa ama dad maxay ahayd gaalo iyo diin iyo waxaa kuma xidhnaa. Waxa weeye qof kasta ama wax kastaba, wax alla waxaynu isticmaalay dhan, hadduu raashin noqdo, hadday dawo noqoto, hadday dhar noqoto, dee inagu maynaan samayn, waddan muslimna lagama samaynin. Marka horta cilmi yaroo gaaban in la isgeliyo maaha. Waxa weeyaan paracetamolsha ayaa xitaa side effect yeelan kartaa. Marka wax kastoo jirtaaba waxay leeyihiin way dhici kartaa in qof wax u dhimo dee.
Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, waxaad soo hadal qaaday in ay dacaayadaha ka mid ahaayeen tallaalka la xidhiidha dadkii tallaalka qaatay mar labaad inay helaan way adkaanaysaa. Waxaad sheegtay in dawladdu ay iska xil saarto damaanaddaas ay dawladdu qaado oo ay heli doonaan. Wakti intee leeg baa udhaxaysa qaadashada labada tallaal, ama goormuu heli karaa qofku hore u qaatay?
Walaal, waxa weeye 4 wiig baa u dhexeeya sharciyan inta tallaalka kala dheeraashihiisa uu jiro. Damaanad qaadka dowladda waxa weeye marka hore programkan tallaalka la bilaabayay kaarhka qofka la siiyey ayay ku qoran tahay kii koowaad, tallaalkii koowaad Inuu qaatay, ka labaadna qaadanayo, oo kaarhkan waxaasoo lacagaa ku baxay bilaash ma aha kaarhkani.
inuu qaatay.
Waxay tilmaan qofka loo sheegayo Inuu soo noqdo.
inuu soo noqdo.
Oo waxa weeye dee wax qorshe la'aan ku socdaa ma jiro. Kan kale iminka la kordhinaya kaa ma aha. Waxa weeyaan in aynu matalan iminka waxaynu tallaalaynay groupska khatarta ku jira, oo imika inagan aad arkayso queueyada dadka yaryar lama siinayn ee dhalinyarada ah.
Oo laga saaray.
Way ku dhex khaldami karayeen, oo qaar baa laga yaaba inay meelaha qaarkood khatar ayaba ka shaqaynayaan. Kuwa ma aha. Waxa weeye in aynu hello oynu kordhino awooddeenna tallaal ahaaneed ee dadweynahoo dhan. Imika waad iga arkayey mee waa la isku wada dilayey.
Waa run.
Cidhiidhi buu galay ee beentii run bay noqotay. Wixii beenaha waa laga baxay marka dambe.
Xaqiiqada loo soo laabtay.
Xaqiiqdaa loo soo noqdo, waa nin igaarsii tallaalkii bay noqotay. Tallaalkii haddaba si aanu rash ugu dhicin ayaa loogu talagalay, madaxweynuhuna ballan qaaday in dadka kalena loo doono, maadaama tallaal loo baahan yahay oo ay tahay taariikhiyan ama guul runtii. Afrika oo dhan waxaa looga taag la'aa war tallaaladiina lacag ku darsada. Afrikaay, lacagtan tallaalka ama Bajetkiina imika bajetka dawladda kumuu jirin tallaal ama caafimaadka.
Kaaba.
Annagu wuu noo fiican yahay covidkani, oo waxa weeye waxaynu u soo jeedsanay caafimaadkeennii kore inaynu u qaadno. Eeg, caafimaadkeenna hore ugumaynaan kori jeedin. Bajetka dawladda waa adiga arkay, caafimaadka waxa ugu jiraa muu ahayn wax lagu shaqayn karo. Haddana waynu u baahnayn caafimaad, oo adiga arkayay intaasoo lacaga ayaa inaga baxda in caafimaadkeenna ay ku baxdo. Marka waa maxay maanta Afrika waxaa laga doonaya shirkaan ka qayb gala ee Afrika oo dhan ee tallaalada ee Addis Ababa ka dhacay 2016-kii, waxay ahayd in lagu daro percentage ayaa haa tallaalka, qorshaha tallaalka oo lagu arko.
Tallaalka
Tani sumcad weyn bay Somaliland u tahay runtii in ay ku darto dawladdu budget 3 milyan ah.
In ay dawladdii kabto.
Waa first time oo Tallaalka de haa, oo caafimaadkii ah.
Ee tallaalka wax lagu qorsheeyo. Weliba tallaalka cudurkan un miya?
Dee may, horta kana iminka kow ka ah.
Ka ugu culus
Laakiin waxa weeye waa inaynu ku guubaabino dawladdu halkaa inay ka sii wado, ileen cudurrada kan keliya maaha.
Waa run.
Waxa weeyaan joonis cadkii baa jira oo idinka arkay oo lacag badan inagu qaata. Waa la dhaafay bahalladan oo kale. Iminka inagu waxaynu joognaa dabayshii iyo jadeecadii, adduunyadu way dhaaftay. Eeg, her kanaa iminka la iska talaalaya, kan imika covidkan waa hargebkii oo kale maaha. Halkaasaa la baraya, inagu halkeynu marayno weeyaan.
Aad baynu uga hoosinay halkan.
Markaa kii baynu maanta ku soo dhownahayoo aan leeyahay guul bay inoo tahay in 3-daa milyan in aynu tallaal gelinno oo caafimaadkeen. Marka waxa weeye dhammaanteen ama Saxaafadda noqoto, bahal kala noqotee, halkaa waa in looga sii wado un oo la caafimaadkeena sidaynu sii horumarinaa.
Markaa 65,000 ee la tallaalay ee shaqaalaha caafimaadka ugu horeeyo, waxaad leedahay hawarwarin waad helaysaan oo garantiin bay haystaan baad leedahay.
Kaa waxa ballan qaaday, walaalo, aynu laga hayaa oo tallaaladii caadiga ahayd uu yahay aanu wadi jirnay. Kaasi wuxuu ku jiraa kuwaanu wadi jirnay ee caadiga ahaa. Oo iminka jadeecadoo kale, cudurka dabaysha waa nagan wadna dee.
Si wacan.
Dee maad maqal, wuu kala go'ay.
Waan gartay.
Kale kii ubuu la mid yahay.
Marka la eego xanuunada guud ahaan, COVID-19 waxaad moodaa inuu xanuunadii oo dhan koobsaday, oo waxa qure laga qaylinayay ee la hadal hayay waa isaga un. Qof kastoo dhintaana xataa waxa uu ku qoran yahay COVID-19 inuu dhintay baa 100% lagu tiriya. Ma jiraan xanuuno kaloo halistooda leh oo ku hoos jira ama uu qariyey COVID-19 ama COVID-19?
May walaal, eeg, waxa weeye halkaa aynu inagu uga faa'iidaysan miidiyaha, waa runtaayoo wax walba in lagu daro maaha. Eeg, wixii buu inaga xumaynaya. Waa sababtan kuleeyahay dacaayado fara badan, wax fara badan. Imika barh baa yidhahda maalintii waxaa la aasayaa intaas oo magaranaysaa qof oo COVID ah. Waa been. Waxa weye COVID qofka lagu sheegi karaa waa qof la caddeeyey oo wasaaradda caddaysay oo nidaam ah. Way jiraan marka uu faafayo, faafidan aan tirinayna iminka maalmihii hore inay tahay, oo waxaa laga yaaba meydkii oo COVID ah in lala cari jiray, la odhan jiray. Taa waanu baadhnay. Waxay weeyaan dadku waxbay ka caban jireen, ma gaadhigaa noo iman kaan, waanu xalinay waxaasoo dhan. Ninkuu adiga arkayay dowladda hoose markii iminka aynu joognay, gaadhigii inuu diyaar ahaa iyo shaqaalihiiba kama tagaan dowladda hoose, way seexdaanba si marka alaam soo dhaco. Markii iminka afar bay aasayeen.
Dowladda hoose.
Ha. Waa markiiba waa loo report garaynaya. Markaa qalabkiisii, alaabtii iyo wixii oo dhan iyo dadkii. Marka eeg, haddaynu walaal nidhaahno iska sheegno, waxay naga khaldamayaa dee adduunyadu way kula yaabaysaa, moogta.
Aad iyo aad.
Populationkaagaa la eegaya, intuu dhici kara taa la eegaya. Matalan iminka maalintii waxaa la baadhay tiradaa marka la kala gareeyo waa la eegaya haddana miyuu kordhayaa, miyuu yaraanaya tiradu, halkee, ma meel keliya, eeg, ma xaafad keliya, ma soonkii oo dhan ba, ma gobolladii oo dhan ba, ma gobol keliya, waxaan oo dhan bay ku dhisan tahay. Marka waxay ku jihaysan tahay walaalo, waxa weyn iska hadalkaas. Maalin baan arkayay Burco cagafyaa lagu aasayo kale, dee cid caddayn kartaa ma jirto. Wada COVID buu ahaa nin odhan karaa ma jiro.
Intii dee dhakhtar marti la caddeeyey mooyaane.
Intii dhakhtar martay ama dee bahalkiisii, haddii kale wixii baa dee naga noqonaya sheeko kale. Sheeko kale in loo sameeyo dee maaha, walaalo.
Waxaa jirta in
Haddii qofku u dhintay dee ma odhan karno kana waa makhluuq Ilaahay un.
Doctor Nakruma, waxaa jirta in marka qofku uu COVID-19 u dhinto si gaara loo aaso, wasaaradda ay shaqaalo u tababaran oo u gaara ay u samaysay. Waxaa jira dadka qaar ku cabanaya in lacag laga qaado. Taasina waxaa la leeyahay waxay sababtaa mararka qaarkood in dadkii aanay wasaaradda la soo wada xidhiidhin, maadaama lacag laga qaadayo, qaarkoodna aanay haynba, sidii meydka caadiga ah la isaga aasto. Taasi soo caqabad maaha lacagtaas dadka laga qaadaya?
Runtii TV-ga Gobonimo aad baan ugu hambalyaynay maanta, maxaa yeelay waxa weeye war waxa taagan baa laga warramay, wax aan taagnayn lagama warramo. Waa run, suuqii dhex marinaya intaa waan baadhnay, waan eegnay, wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa isdhex yaacaya haddaba halkaa aan kuu bayaamino oo maantana aan u sheegaynaa qof walba. Niman waxaa yimid, matalan ambulanska marka laga hadlayo, ambulance waxaa la yidhaahdaa gaadhi qalabkiisu u dhan yahay oo qof caafimaadku saaran yahay oo badbaado qofeed wada. Maanta arrinkiiba ambulansyadii baa laga dhigay baacmuster. Ambulancena ma aha ee waa gaadhi bahalkii muxuu ahaa?
Qof habaystay.
Dee maya, gaadhi nooha ah ayaa laleeyahay waa ambulance. War ambulansku, walaalayaal, noocaa ma aha.
Ilaa oxygentiisii wixiisii.
War qof oxygentiis iyo shaqaalihii la socdaa ambulance la yidhaha, walaalayaal. Kaas waa mid weyn. Waxaa kuu soo hadhay gaadhiga meydka lagu aaso. Eg, imika gaadhiga ambulanska makule oxygen buu leeyahay. Gaadhiga oxygenta leh meydka laguma qaado, waa mamnuuc. Waa badbaado. Eg, gaadhiga waa maxay? Ambulance waa gaadhiga badbaadada.
Gurmadka degdega.
Gurmadka degdega ah. Meydadka waxaa loogu talagalay baabuur kale. Dhakhtarkan Hargeysa ciddii garanaysaa garanaysa ee Wuxuu lahaa baabuur kaloo meydka la saaro madow dhooli. Ninkii garanayaa garanaya walaalayaal.
Hadda ma jiraa?
Wuu jiraa imika, waa kan dowladda hoose aynu u bedelay. Dowladda hoose kan loo bedelay weeyaan. Dad inaad waxaa aad ula yaabaysaa dad caawo dhan kuu soo jeeday oo aad arkaysay xilligii iminka ay taagnaan oo adiga arkayay gaarigii iyo dadkiiba inay taagnaayeen. Soo ayaan darra ma aha inaadan ribo saartid. War ninkan lacagta doonaya waa ambalaansiyada dadka doonaya inay baadhaan, ma aha kan. Marka la soo sheego goobta ku dhintay ee matalan uu yaallo ma cusbitaalka weynba oo laga rari doono weliba oo halkii Daryeel
Cusbitaalkii gaarka looga dhigay.
Gaarka looga dhigay yaallo, kaasaa warrama. Telefoonku u dirayaa dowladda hoose dadkan joogay ee loo tababaray in la leynayn dee talaalkoog baanu siinoo muhiimaha qalabkay ku sameynayeen. Saacaddaa imika waa adiga arkaya intaan ka wada hadlayna, waa adiga arkaya waxaan ka wada hadlay wax kala ma hayn, shaqadii baa ahayd.
Waan gartay, laakiin
Markaa ma jirto walaalo taas.
Haddaynu kala saarno lacagta ambalaasku qaadanayo ee meydadka markay qaadayaan ay qaataan iyo lacagtan la leeyahay wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedan gaarka ah ee dadka u dhinta saradan COVID ayaa qaadanaysa.
May, waaba qoladaa. May, ma jirto walaalo, waaba qoladaaba. Soo sheega cidda laga qaaday.
Wasaaradda
Soo sheega. Anaaba kuleba qaata nambarada iyada oo soo sheega, nambarkaygaasaan idin siin. Ha soo sheegaan qofka arkay mayd laga iibinayo.
Dharkii iyo wixii gaarka ahaa la xidhay.
Ha, ninka taa arkow, adeer, mas-uuliyad Ilaahay ha ku saaraata haddaad soo sheegi weydo.
Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeennan ama waraysigan. Waxaan doonaya inaan ku siiyo jaaniska ugu dambeeya iyo taladaada guud dhan kasta marka laga eego, maxaad kusoo ururin lahayd?
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxa weeye runtii annaguba sidaan doonaya waxa weeye dadku inay helaan war dhab ah. Mushkiladayna haysaa waxa weeye waxaa inagu dhacay qofka bini aadamka ah run sheegga ayaa ugu muhiimsan. Dadku way ku aaminayaan markaa si dadku isu aaminaan, war su-aasha lagu weydiiyo saani uga jawaab. Taas waa taa. Runtii waxa weeyaan in aynu sidaa isu waraysanno oo xaqiiqda jirta dadku ay qaataan dadweynuhu. Aynu iminku adiga arkay tusaale markaad iminka abuurta Ilaahay, shinnida buu adiga arkay, quraanjada waa adiga arkay, mid mid dhaafaya ma jiro. Shinnidaana waa adiga arkay, waxa intaa la eg baanay samaysaa. Aboorkaad aragtay duduban dhan buu ku sameeyaa. Marka in aynu waxyaalaha qaarkood aynu meel dhigno, war waxaan kaloo dhan isku qabsada haddaad doonaysaan, laakiin caafimaadkeennii oo qof walba khuseynaya ood ogsoon tihiin, dhakhtar baanu dhaafayn, baacmuster baanu dhaafayn, madax baanu dhaafayn, qof kastaaba caafimaadka guud ahaantiisu u baahan yahay in aynu wada jir caafimaadkeenna uga shaqayno oo waxa weeye aynu ka saarno munaafiqnimada iyo wax aan jirin, aynu wada hagaajisano. Xilligan oo kalena si wada jir ah ayaa wax lagaga qaban karaa. Sloganka adduunyada dhan u yallaana waa kaa, innaga keliyaba maahaba. Si wada jir ah aynu wax u wada qabsanno oo cudurka iyo caafimaadkaba aynu ula wada dagaalanno. Waxa weeye dadweynuhuna ay qaataan talooyinka caafimaadku bixinayaan oo maxay ah faraxalka, kala fogaanshaha, maxay tahay, afsaarka, in aynu intaa samayno. Meydka oo kale sidaan kuu sheegayey la yeelo oo la sameeyo. Waa isoo gaadhay aniga qaarkood, waxba kaa qaran maayo. Waxa weye qaar baa telefoon igula soo hadloo yidhi kaale meydkiiba calalibcaynkan lagu yidhi. Waa la baadhay shirka xubinta guddigana anigu waan ku jiraa kofirka ee wasaaradda. Eeg, waa kala jaad dadku. Waxa weye guddigan sare waa waxa wasaaraddu soo saarto unbay guddoominayaan oo madaxweynuhu kow ka yahay, laakiin cidda farsamada ee wadata ee laga doonaya waa wasaaradda. Sidan oo kaloo lagu keenay waxaa la yidhi meydkii baa lala cararay, dadkii baa la cararay, dadka waan baadhnay. Maxay ka cararayaan? Mee waxa raagaya ambulance. Waanu xalinay ambulanskii iyo qoladaa meydka qaadee dowladda hoose. Walaal, waa diyaar. Marka waxa weyn haddaynaan saa u wada jir u wada samaynin, war wax noqonayaa ma jiraan. Yaynaan noqonin dad baadhanaya dad meyd ah. Aynu u wada shaqayno caafimaadkeenna oo Ilaahay qof kastaaba ha ka baqdo, yaanu ka baqanin Nin madaxa iyo kan iyo waxa weyn, cid kastaba cidda ka sarraysaa waa Ilaahay. Hanti dhowrka ka sarreeya qofka waa kaa. Haddaad Ilaahay ka baqatid, wax walba way hagaagayaanoo dar Ilaahay u qabatid. Laakiin shirki baa tahay haddaad qof bini aadmiga ka baqanaysid. Marka waxaa leeyahay, walaalayaalow, innaguna taa aynu raacno, Ilaahaynu ka baqanno, aynu ducaysanno, aynu u noqonno wadajirkeenna. Wax kastaba waynu qabsan karnaa baan aaminsanahay, oo aynu iska dayno dawarsatada. Risiqa Ilaahay baa bixiya, yaynaan ka eegin meel walba risiq doon iyo lacag doon. Ilaahay baa ku siinaya waxaad cunaysid, laakiin dadkaaga iyo ummadaada u shaqee. Anugu taasaanu lahaa. Idinkuna dadweynowna dhegaysta faallooyinka iyo waxa haddii dhaliili jirto soo taagoo tiifiyada istaaga, wixii wanaagana sheega.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan gaarka ah oo marti inoogu ahaa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, madaxa xafiiska fayadhowrka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga farsamo ee COVID-19 ee wasaaradda, ahna xidhiidhyaha xafiiska cudurrada faafa ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waktigiisa qaaligaa ee uuna siiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Doctor Cabdiwahaab Nakruma. Waa anigoo Cabdifataax Ismaaciil Mursala iyo farsamadii Cabdiraxmaan Muuse, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nakruma, qalbigaynu iska salaamno.